Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ilaa hadda aanu jirin qof kale oo laga helay xanuunka coronavirus oo ku soo kordhay labadii qof ay hore u shaaciyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in wakhtigan xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay labadii qof ee ay dhowaan sheegeen in laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in sidoo kalena waxba laga waayay dad badan oo ay baadhitaano caafimaad ku sameeyeen oo looga shakiyey xanuunkan ama sidoo kale si dhow ula kulmay labadan qof.
Waxaan bulshada u sheegaynaa in weli xaaladdu ay sidii hore tahay oo kaysaska confirmedka ah ama la xaqiijiyey ee ilaa hadda la hayaa ay yihiin laba kays oo keliya, labadii kaysna ay caafimaad qabaan oo ay wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Waxaan la wadaagaynaa bulshada in aanu baadhnay oo dhiigaga ka qaadnay dad noocyo kala duwan isugu jira oo ama yeeshay calaamadihii ama la kulmay dad xanuunka dee lagu xaqiijiyey, oo iyagana ilaa imika inta aanu baadhnay negative ah oo wax result oo positive ihi aanu ka soo bixin.
Agaasimaha Sabtida 4ta Abriil warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan gobollada dalka ka diyaariyeen goobihii lagu karantiimeyn lahaa ama lagu daweyn lahaa dadka. Waxa aanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay guryahooda joogaan haddii ay isku arkaan calaamadaha xanuunka lagu yaqaano, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa kale oo aanu bulshada la wadaagaynaa inay diyaarsan yihiin xarumihii lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxdo kaysas u baahda in cusbitaalada la geeyo ama meel la dhigo oo lagu daaweeyo. Hargeysa waxaa ka diyaarsan cusbitaalkii Daryeel ee xaafadda Dabla Taagay ku yaalay. Boorama waxaa ka diyaarsan cusbitaalka Xayaad. Berbere iyo Burco iyo gobollada oo dhanna waxaa laga diyaariyey xarumo daaweyneed haddii la helo kays u baahda in la daaweeyo. Qofkii calaamadaha isku arkaa, halkii aanu lahayn deg deg howla u tago xarunta caafimaad ugu dhow, waxaanu leenahay qofkii calaamadaha isku arkaa gurigiisa ha joogo, hana la soo xidhiidho lambarada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo run ahaantii aanu samayn doono central call dhammaan gobollada oo dhan iyo xaruntaba ka howlgeli doona, iyadoonu arrintaa iska kaashanayno ururka Shaqadoon iyo shirkadda Telesom.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in qofkii isku arka xanuunkan keliya uu la xidhiidho cisbitaalka dowladda. Waxa aanu xusay inay rajeynayaan in toddobaadkan gudihiisa uu shaqeeyo telefoonka ay ugu talagaleen gurmadka degdega ah. Dr Xuseen Maxamed Yuusuf waxa uu qurba-joogta Somaliland usoo jeediyey inay ku nagaadaan dalkooda wakhtiga lagu guda jiro xaaladda adag uu sababay xanuunka coronavirus.
Dadka xanuunsanaya ee aanu nidhi goobta kuugu dhoway caafimaad tag, waxaanu ka bedelay, maadaama cudurkii iminka uu jiro, waxaanu ka bedelay in qof kasta oo caynkaasihi oo xanuunsanaya au la soo hadlo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo keliya. Dabeetana halkaas ayaa cidi kala hadli doontaa, kala xidhiiri doontaa. Taasi waa ta koowaad. Midna waxbaan u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga. Dadkaa waxaan leeyahay, ilaa hadda dadka aanu aragnay iyo dhibaatada dhacday waa qof dibadda ka yimid oo cudurkii noo soo waariday. Waxaan idinka codsanaynaa, si naxariis la idinka codsanaynaa, in meeshaa aad joogtaan aada iska joogtaan oo aydaan iman Somaliland, maadaama cudurkii aanu kolka hore ka jirin, iminkana wax ka bilaabmeen. Bal intiina kale inaad meeshiina fadlan aad joogtaan.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.